Dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raalligelinaynaa. Bog cusub aan bilowno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta si rasmiya dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu ugu wareejiyey lacag dhan 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo horey looga xayiray dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii lacagtaas lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sanadkii 2018-kii. Ciidamada amniga ayaa ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana muddo 4 sanaha dowladda Soomaaliya ay ku haysay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horaan sheegay in lacagtaas dowladda Imaaraadka Carabta dib loogu celinayo, islamarkaana lagu wareejinayo, inkastoo amarkaas uu bixiyey ra-iisul wasaare Roble uu ka hor yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligaas uu khilaaf kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in saake oo Khamiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo uu la socdo safiirka Imaaraadka Carabtu ay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay kala soo baxeen lacagtaasi, kadib markii la amray in lacagtaas laga bixiyo Bangiga Dhexe. Waxaana naloo xaqiijiyey in lacagtaas looga bixiyey Bangiga Dhexe warqad ka timid maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo Bangiga Dhexe ay safiirka Imaaraadka la tageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo wasiirro ay ku jiraan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u ambabaxay isla maanta dalka Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii geeriyooday ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan, oo Jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyooday waddankaasi Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha cusub ee Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zayid, uu u gudbin doonaa hambaliyo iyo salaan uu uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ee dhowaan la doortay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.